Shirkan jaraa'id sida wadajirka u qabteen ehelada iyo qaraabada Allaha u naxariistay marxuumkii ugu horreeyay wasaaradda caafimaadka Somaliland sheegtay inuu u geeriyooday caabuqa COVID-19 ayaa gebi ahaanba arrintaasi daadifeeyey. Waxay sheegeen in wiilkoodu uusan u geeriyoon xanuunkaasi, balse uu u dhintay xanuunka TB-da, waxayna dhaliilo isbarkan usoo jeediyeen wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal iyo wasiirka wasaaraddaasi. Sidoo kale ehelada marxuumku waxay beeniyeen in wasaaradda caafimaadku ay ka warhayso xaaladda eheladaasi, iyagoona sheegay in dhammaantood ay soo dhammaysteen karantiil 18 maalmoodna ilaa haddana ay wada caafimaad qabaan ehelada iyo qaraabada marxuumku. Dhanka kalena waxay beeniyeen inay dowladdu u aastay marxuumka, iyagoona sheegay in laga iibiyey qalabkii ay ku aaseen marxuumkaasi.
Marxuumka horta Allah u naxariisto, waanu u ducaynaynaa, waa marxuum naga baxay naguna qaali ahaa, laakiinse tiiraanyada u weyn ee maanta intayada faamiligana sukaya keentay waxa weeyaan mas-uuliyad darrada ka muuqata wasaaradda caafimaadka. Waxaana laga qaaday 26-kii bisha dheecaanada iyo qadhuufta. Kadib maxay haydey, wax karantiila may gelin marxuumka, Allah u naxariistee, wax baxnaanina umay sameynin. Sidii hal saac gudahood waxay ku soo celiyeen gurigii. Waxay ku yidhaahdeen jawaabta waxaad naga helaysaa haddii la idhaahdo beritoole. Marxuumku, Allah u naxariistee, sidii buu guriga iskaga fadhiyey isagoo xaaladiisuna aada u liidato. Maalintii ay ahayd Isniintii 27-kii bisha, abaara kolkay saacaddu ahayd bacdal duhur, ayaabaa waxaa jawaab cad soo siiyey wasaaradda caafimaadka ninkii loo xil saaray in uu shaybaadhka ka qaado, waxaana uu ku yidhi xanuunkaasi COVID-19 kuma hayo.
Wixii lagu sheegay ee ah xanuunkan caalamka aafeeyey inaanu walaalkay inankaan adeerku ahay aanu hayn, sababtoo ah ilaa muddadaa waxaan sugaynay bal inay ciduun xanuun u dhacdo, waana been, waana war ka soo baxay unbay ahayd isbitaalka Boorama.
Annagoo duqaydii reerka ah, inankaa inaanu dilin waxaa iyo wax la xidhiidha midna, waayo dee dhakhaatiirtii ugu waaweyneyd ee Hargeysaad waxay yidhahdeen waa negative, kuma haya xanuunkaas. Kuwana may sheegin intuu noolaa, kolkii uu dhintay uunbay yidhahdeen xanuunkaasa haya. Tirana male inta qof ay yidhaahdeen xanuunkaasaa dilay kolkuu dhintay ee inta horena aanay sheegin. Waxa weeye dadkan meesha joogay aad arkaysaan waa dadkii hayey ee dhabta ku hayay ee jalaya afka wax ku siinayay. Waxay ku noqotay geeri labaad, geeridii ninkii ku dhacday maahe, tu labaad bay ku noqotay.
Walaalkay markuu geeriyooday wax talabixin ah oo lanaga siiyey ma jirto, oo wax dhakhtari oo talabixinna siiyey ma jiro. Ambalaas baanu weydiisanay meydkaan ku qaadano, ambalaasyadeedu way kuwaa jajaban buu yidhi mid dhakhtar la hadalnay ma hayno wax ambalaasa. Waanu qaadanay, gurigeygii baanu geysanay. Maadaama shikagaasi yimid aanu u aasno walaalkaysa dadka loo aaso xanuunkaas dadku hayo aynu isla garanay si aan u badbaadino maxay qaraabadeeda, xigtadeeda, jaarkayaga iyo eheladeeda oo dhanba. Markaasuu doona qolada dhakhtarka waxaana tiri waanu iibinaa warqaddii nagaga iibiyeen, wataa naga iibiyaan, waxay naga siiyeen wax 294 ay naga siiyeen, waa taa caddaynteedii.
Waxaan ahay tii dhabta ku haysay, waxaan ahay tii jalaysay, waxaan ahay tii maxaan ku dhahay intaasoo dhan garab joogtay. Waxa weeyaan markii uu walaalkay oo uu ku jiray isbitaalka, Allah u naxariistay, wuxuu noqday bilaa oxygen. Dhakhtarka horta dayac dayac weyn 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 baa yaala, oxygen ma taalo. Oxygentii markaanu soo helnaynu keensanayna, waxaanu doonanay haddana ninkii noo xidhayay, waanu weynay meel alla meel bari danahooga iska qabsadeen.
Wasiirka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda annagoo eedayn mayno, cidda gobolka uga mas-uulaba iyo warkaa ka dambeysay. Murtidii waxaan kaga baxayaa marxuumka, marka qofka bini aadankii markuu nool yahay uu xanuunsanayo iyaa laga rabaa wasaaradda caafimaadka iyo ciddii u qaabilsan in ay xaqiijiyaan ay xaaladiisa la socdaan. Haddaan naburkaa maanta qaadanay, nabur ka dambeeya ma qaadanayno.
Ugu dambeyntiina mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal oon isku daynay inaan wax ka weydiino ayaa gebi ahaanbaa ka gaabsaday arrintaasi. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.